Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 568 can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bihi. Rawaahu Ibnu Maajah wa Abu Daawuud watirmidi, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 23-dii bishii sideedaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceenii qiimaha badnaa ee ballaadhnaa ee ku saabsanaa fadlu iqaamati alxaddi ama fadlu iqaamati alxuduud, xuduudda oofitaankeeda iyo fadliga ay leedahay. Mawduucaasoon qaabab kala duwan aan ooga soo hadalnay, kolba qeyb ayaanu u gudbaynaa. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qeyb ka mid a xuduuddaas oon ciwaan ooga dhigayno alwaciid ashadiid ama alxaddu ama xukmu man camila camala qowmi luutin, xukunka qofka qoomuluudnimo sameeya xukunkiisu wuxuu yahay ama xadda qaabka loogu oofinhayo. Ikhwat alislaam waliimaan, waxaan rabaa inaan yar baraarujiyo inteena bilaabin. Shalay xoogaa taariikhdaanu maaragtay aan khaladnay oo kalendarkii baan shalayna jiitay. Innaga ru'yadaanu ku soconnay maanta 14, shalay 13 bay ahayd. Waxay xusuusiyey, igu baraarujiyey walaalaha, bacdul ikhwa ay igu baraarujiyeen. Maxaa yeelay khamiistii baa 10 noo ahayd, jamca iyo sabti iyo axad. Shalay 13 bay ahayd, maanta waa 14 wey. Marka kalendarka maanta wuxuu sheegayaa 15, laakiin ru'yadu maanta waa 14 wey. Inta markaan ka gudba, ikhwatii fillahi, xadiidkan uu nabigu yidhi: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bihi, waa xadiid saxiixa wey. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Ibn Maaja kitaabkiisa sunanka, waana meeshaan kasoo xiganayno. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka. Sidoo kale waxaa kaloo soo saaray alimaam Atirmidi kitaabkiisa sunanka. Sidoo kale alimaam Axmed musnadkiisa iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidka kalaam baa ka jira, waa laisku qabsaday, culimada qaar saxiixinaya iyo qaar daciifinaya, laakiin xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Ragga saxiixiya waxaa ka mid a ajilada Ibnu Jariir Atabari baa ka mid a, kitaabkiisa Al Athaar uu ku saxiixinayaa. Sidoo kale Ibnu Xibaan baa ka mid a ragga saxiixiyey. Waxaa ka mid a alimaamu Dahabi, waxaa ka mid a Ibnu Qayim, waxaa ka mid a Ibnu Cabdilhaadi, waxaa ka mid a Ibnu Taymiya, waxaa ka mid a Axmed Shaakir, waxaa ka mid a Sheekh Albani raxmatullaahi calayhim jamiican. Bal Ibnu Taymiya wuxuu naqlinhayaa itifaaqu saxaaba, saxaabadu inay isku raacsan yihiin dilka iyo maaragtay ninka qoomuluudnimo lagu helo in la dilahayay saxaabadu isku raacsan yihiin, kii sameeyey ka lagu sameeyeyba. Idan xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albanina intaasoo meelood buu ku saxiixinhayaa. Sunan Ibnu Maaja wuu ku saxiixinaya, meeshaan kasoo naqlisanay, kasoo qaadanay, kasoo xiganayna xadiidka 2561 yuu ku saxiixinaya. Sidoo kale sunan maaragtay Abu Daawuud 4462 buu ku saxiixinaya. Sidoo kale sunan maaragtay Tirmidi 1456 ayuu ku saxiixinaya. Sidoo kale Saxiix Tarkiib wa Tarhiib 2422 iyo Saxiix Jaamicu Sagiir iyo keyrkood, meelo badan buu ku saxiixiyey Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh. Idan xadiidku waa xadiid thaabita wey. Intaa kadib xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man wajadtumuuhu, ninkaad heshaan ama aad ogaataan, yacmalu inuu sameeyo camala qowmi luutin, qowmi Luut camalkoodii oo kaloo nin nin u tagahaya, qofkaad ku heshaan arrinkaas amaad ogaataan inuu sameeyo ku caddaato, faqtuluu dila alfaacila, midka sameeyey, iyo walmafcuula bihi, ka lagu sameeyey, labaduba dila. Faacilkii mafcuulkii labaduba israaciyo dila. Ikhwat alislaam waliimaan, faaxishadan Waa faaxisho aad iyo aad u foolxun wey. Qowm dhan baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cadaabayo, qowmuluud la yihahdo baa Ilaahay aayaad min alqur'aani baa Ilaahay kusoo dejiyey oo laga hadlay cadaabkooda. Weliba si foolxun baa loo cadaabay. Dhulka ayaa intii lala rujiyey oo hawada loo qaaday baa la dabagediyey, kolkaasaa meeshooda bad la fadhiisiiyey. Idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddaynaya waa xuduudda ee qofka qowmuluudnimo sameeya oo nin nin u galmoon haya. Qofkaad ku ogaataan arrinkaa isagoo man wajadtumuuhu, man calimtumuuhu wuu noqon karaa. Man calimtum waxaa kaloo noqon man wajadtum, ninkaad heshaan ama aad ku ogaataan ama aad ka heshaan asagoo samaynaya ku heshaan, ka faacilkee wax sameeyey iyo ka lagu sameeyey labaduba hala dilaale, labaduba hala dilo. Ikhwatii fillaahi, maanta arrintaas way fara badan tahay. Reer galbeedka iyagu waaba jamciyaad dhan iyo hay-ado iyo ururo dhan oo u doodaaba jiraba, oo u doodhayaba oo inay dadka xuquuq leeyihiin iyo wax u tabriirinhaya. Waa arrin khatara wey. Laakiin maca alasafi shadiid waxaad arkaysaa qaar muslimiinta ku abtirsanhaya oo ka doodhaya oo dhahaya maaragtay wax ku soo arooray male. Arrintaana arrin saxa mo. Xadiidka waa laisku khilaafsan yahay, wax lamida ku maraamarsoodaan, laakiin kama aho maaragtay dhab kama ahee, waa fikraddaa xuntay u ololeynayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaddooda kii wax sameeyey ka lagu sameeyey labaduba hala diluy. Ibnu Taymiya iyo keyrkoodba waxay soo rareen itifaaqu saxaaba, dilka in la dilahayo ninka qoomuluudnimo lagu helay in la dili. Saxaabatu rasuulillaahi qaarkood ijmaac bay soo rareen inay isku raacsan yihiin, isku ijmaaceen. Qaarna waxay soo rareen itifaaq inay dhammaan saxaabadu ka sinaayeen. Abubakar baa sameeyey oo maaragtay xad dilay qoomuluudnimo qof sameeyey. Waxaa kaloo dilay maarata Cali bin Abi Taalib. Saxaabado dhan waa isku raacsanaayeen dilka la dilahayo, laakiin waxay ku kala duwanaayeen qaabka loo dili. Kuwa waxay dhaheen sida xaddi oo kalea loo dilhayaa, maaragtay waa la xadhayaa, dhagax baa lagu dili. Qolana waxay dhaheen maahe, sida qoomuluudnimaa loo dilhayaayo, guri dheer iyo dhismo dheer baa laga soo ridi. Qolo kalena waxay dhaheen maahe, dhismo dheer baa intii laga ridaa lagu duminhayaa. Kuwana waxay dhaheen waa la gubiba gebigoodaba, dab baa la gelinhayaa, sida Cali bin Abi Taalib oo kale maaragtay waaba la gubi bay dhaheen, wuu gubay isagu, dab buu ku gubay. Idan intuba marka waxaa weeyaan kayfiyada iyo qaabka loo dili lahaan baa laisku khilaafaye, laiskuma khilaafin maarata xukunkiisu wuxuu yahay. Qaar waxay dhaheen sida zinadoo kale weeyaano, ninka horaan soo guursadaan dhagax baa lagu dilay, kii kalena waa la jeedali. Marka laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam halkan xadiidkan wuxuu noogu caddeeyey kii lagu sameeyey iyo kii la sameeyey labaduba in la dilayo. Ma kala leh marka ma soo guursada mase ma soo guursanin, ma kala leh. Qof soo guursaday iyo qof aan guursanin ma kala leh. Idan marba qoomuluudnimo haddii lagu helo waa dil weeye. Waxaa kaloo su-aal iman kartaa, toobad ma lehe? Nacam, dunuubtoo kale buu lamid yahay. Qofka hadduu ka toobad keeno, haddii macaasidii laga toobad keeno bay lamid tahay. Waxaa kaloo ka iman kara dumar dumar u galmooday, ayadoona marka xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeedu culamadu waxay dhaheen wax xad oo ka waajibaysa male, sixaaqa layihahda wax ka waajibaya maaragtay oo xada male, laakiin tacziir waa la edbinaya. Ninka qaadiga inta jeedala iyo inta karbaasha u garto in lagu dhufto, hadday 10 tahay, hadday 15 tahay, hadday 20 tahay, intuu u garto in lagu dhufto ayaa lagu karbaashaya, la tacziiri, laakiin xad ku waajibtay ma jirto. Nas'al llah alcafwa walcaafiya. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday min xadiidi Jaabir bin Cabdillahi, xadiid xasana oo Ibnu Maajah uu soo saarayay keyrkiiba, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii camalu qowmi Luutin. Waxaa ugu badan ee ummadayda aan u cabsado waa qowmuluudnimo marka samayntiisa wey. Ina akhwafa maa shaykan ugu cabsi badnahay, ama ina akhwafa maa shaykan ugu cabsi badnahay, akhaafu aan cabsanayo, calaa ummatii ummadayda aan u cabsanayo, camalu qowmi Luutin, qowmi Luut camalkoodii oo kale wey. Idan waa arrin khatara wey, aad iyo aad bay khatar u tahay in arrintaa marka aad bayna u faaftay oo caalam iska daaba gaaladii caalam alislaami baa qaybo kamida ayaa arrintaas ficilkaas lagu sameeyaa dhexdooda, waana arrin oo muntashir tahay, waana arrin xun wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Waana markaa xukunkiisu waa dil weeye, dil weeye xukunkiisu.
Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luudin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Ka wax sameeyey iyo ka lagu sameeyey labaduba kurkaa laga goyaali, labaduba ha la dilaali. Dhalinyaro ha ahaadeen oon weligood soo guursanin, kuwa guursaday ha ahaadeen, ha la dilaali, kurka ha laga gooyaali, kurka ha laga gooyaali. Waa shuduud, waa marad wey, nooc marada weeyaan. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: urjumu alaclaa waalasfala, urjumuuhumaa jamiica. Midka kore iyo ka hoose labaduba rajmiya, rajmiya oo dhagax ku dila dhammaantood, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu uu sheegay, saddex jeer buu ku celiyey: malcuunun man camila camala qowmi Luudin, malcuunun man camila camala qowmi Luudin, malcuunun man camila camala qowmi Luudin. Intaasoo saddex jeer buu nabigu ku yidhi waa malcuun, raxmadda Ilaahay laga fogeeyey qowmu Luud ninkii sameeyey camalkooda oo kale. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nugun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa qubxigaas iyo xumaatada inuu muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dahiro, maaragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka akhriskiisa ku celinayaa. Alxadiidu 568 can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaal: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bihi. Rawaahu Ibnu Maajah wa Abu Daawuud watirmidi, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.